Semifinalka FA Cup waa la isugu yimaaday sanadkan, oo qof kasta wuxuu doonayaa FA Cup inuu madaxa ku dugsado buu doonayaa. FA Cup-ka waa la isku arkay sanadkan. Sanadkan qof kasta wuxuu doonayaa inuu FA Cup-ka madaxa ku dugsado, koob la'aan baa jirta. Haddaba waxaa la isku aadiyey kooxda Man City, Arsenal. Markaas hore Arsenal qayliyeen, waxay yidhahdeen, "War annaga City macaana daba dhigiye," bay yidhahdeen, halka Chelsea Man United la isku beegay. Alla mees ciyaar baa taala ka war. Weliba baryahan labadan dhinac aad bay isugu booteeyaanoo waxay isugu booteeyaan booska Champions League, iyagoo booska Champions League isugu booteynaya baana wax la isugu daray oo FA Cup isku haystaan. Marka wale waa isku aad aad u adag baa meesha ka dhacayo. Waxaana FA Cup-ka la ciyaari doonaa, waxaa la ciyaari doonaa FA Cup-ka sida qorshuhu yahay 18-ka July, 19-ka July baa la ciyaaraya. Waxaana lagu wada ciyaaray Wembley baa lagu wada ciyaarayayo. Marka 18-ka July, 19-ka July baa la ciyaaraya labada ciyaarood. Marka Man United iyo Chelsea baana mar kale finalka isku yacni isku arki kara tartanka semifinalihiisa tan iyo 2018-iyo. Marka labada Chelsea Man United walle waa isku aad aad u adag. Arsenal iyo Man City waa isku aad kalo aad u khatar badan, oo inkastoo Arsenal ay leeyihiin anaga balaayada maxaad City noo daw noogu daw wadaano noogu aadisaan mar kasta. FA Cup sanadkan waa la isku hayaa. Arsenal baa taariikhda FA Cup ugu badan oo 13 jeer haysta, Man United 12 bay haystaa, Chelsea 8 bay haystaa, Spurs 8 bay haysataa, Aston Villa 7, Blackburn, Liverpool 7 bay haystaa, Blackburn 6, Man City 6 bay haystaayo. Sanadkan FA Cup waa la isku hayaa. Waliba saddexda tababare ee kamid ah afar tababare isugu soo haray FA Cup-ka, saddex tababaro kamid a waxay ciyaari jireen mugta Ingiriiska ka ciyaari jireenoo Guardiola kamaan ciyaar halka kan. Waxa uu leeyahay Ole Gunnar Solskjaer iyo Arteta iyo Lampardba waxay haystaan koobkan FA Cup-ka, tiro badan bay haystaan waayahooda ciyaaryahanimo. Ole Gunnar Solskjaer labo haystaa, Arteta labo haystaa, halka Frank Lampard uu haysto afar jeer uu haysto tartankan FA Cup-ka. Marka saddexdan tababare iyagoo ciyaartooy bay koobkan kusoo guuleysteenoo wax badan soo qaadeen.
Marnaba ha naga iloobin inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kale subscribe dhaho adigoo furanaya calaamadda gambaleelka. Mahadsanid.